Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan rajeynaya inaa fiican tahay. Su-aasheeda waxaa waaye, gabar oo reer leh aa tahriibtay iyadoo ninkeeda ogeen. Markay waddamadaas tagtayna waxay dhahday, waxaa rabaa inaa isfasaqo. Ninka wuu diiday inuu furo. Waxay dhahday, masjidaa taga, waa isfasaqayaa. Gabadhaas xukunkeeda muxuu noqon karaa?
Asal ahaan haweenayda la qabo inay iska tagtood iska tahriibto iyadoo ninkeedii aan ka idan qaadanin, iyadoo tahriibkuba si ahaantiisa uusan fiicnayn oo wax munaasiba uusan ahayn, haddana haweenay la qabo oo nin leh iyadoo ninkeedii uusan u oggolaanin inay iska taqado, iska tahriibto, waa dembi weyn, waa caasiyad waaye, bal waa naashiso waaye. Naashiso adigoo ah oo sidaa ku tegay oo tahriib galay oo ninkaagii ka tegey oo adigu khaladka aad leedahay, haddana in la yidhaahdo xaq baad u leedahay inaad isfasaqdo sax maaha. Fasaqu wuxuu ku yimaadaa haweenayda in laga gardaran yahay, inay xaqeedii weydo, inay xuquuqdeedii weydo, inay biilkii weydo, inay masruufkii weydo, inay marashadii weydo, inay ninka ka weydo xuquuqdii gogosha. Markay xuquuqdeedii weydo oo ay furitaan codsato oo uu furi waayo, markaasay maxkamad iyo fasaq tegaysa. Laakiin haweenay iyadu gardaran oo ninka xaqiisa ku tumatay oo iska dhaqaaqday oo intaasoo jid martay, haddana haddaad i furigeedu waa isfasaqayaa, fasaq qaabkaa kuma yimaado. Laba mid waaye: ama waa inay ku qanciso inuu furo, ama waa inay ka wada hadlaan waxa la yidhaahdo khuluca. Khulucu waxa weye waa midkaan u naqaano dalqadaha kale iibsigooda, oo ay ku tidhaahdo niyahow waxbaan kuu celinayaa ama waxbaan ku siinayaa, iska kay fur. Taa khuluc baa la dhahaa. Jidkaasi waa u furan yahay oo raalli ay isaga noqdaan. Jidka kale u furanna si caadiya inuu u furo waayo. Laakiin jid saddexaad oo adoo khaladka iska leh, haddana shareecadu ku siin mayso inaad awood iyo xoog aad xadhigga ku goyso oo aad xadhigga jarto. Shareecadu ku siin mayso, leanna adaa daalima, adaa khalda, adaa khalad kale, markan adaa gardaran. Marka lagu siin maayo in lagu yidhaahdo waxaad doonta sameeyo, isfasaq ma aha. Fasaqu asbaab baa keenta, asbaabtiisana ka mid ma aha inay haweenaydu ninka ka gacan baxdo. Waxaase la samayn karaa sulux baa la samayn karaa, heshiis dhexdiinnaa baa jiri kara, si uun kaleetaa wax loo farsamayn karaa. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waalidkay oo dhintay mar walba waxaa loo suubiyaa xus oo waqtigoo dhintana lagu aadiyo, sax miya arrintaas? Iyo qulwalooyinka la dhahaayo hala aqriyo waalidka haloo niyeysto iyo dadka dhintay, midaas sax miyaa? Su-aasha labaad waxaa waaye, anoo liiga rabo zakaatulfidri in aan iska bixiyo, haddaa iloobo oo salaada kadib aa xasuusto, xukunkeyga muxuu noqonaa? Waana mahadsan.
Waxa xuska la yidhaahdo oo loo sameeyo dadka dhintay, wakhtigay dhinteenna lagu aadiyo, wax sugan ma aha, wax nebigeenna laga haya maaha sal alla alay wasalam, wax saxaabadiisii laga hayana maaha, wax ummaddii saddexdii qarni ee qiimaha lahayd ay yaqaaneenna ma aha, wax daliil loo hayana maaha. Sidaas daraaddeed waa bidco shareecada khilaafsan. Nebigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, bidcooyinka dib laga keeni doono iska jira, maxaa yeele waa baadi buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Diinteennu waxay dhammaystirantay Nebi Maxamed oo nool sal alla alay wasalam. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diin dhammaystiran buu Nebi Maxamed ka tegey sal alla alay wasalam. Khayr ma jiro aan u baahannahay ilaa wuu ina tusay, shar ma jiro in la inooga diga aan u baahannahay ilaa wuu inooga digay. Sidaas daraaddeed wax kala dhiman oo intay dad dib ka yimaadaan diinta ku soo daraan uma baahna diintu, meel wax lagaga soo darana kama bannaana. Saas daraaddeed xuska iyo agaska iyo ruux markuu dhintay waxaan la samaynaya Soomaalida dhaqanka u ah waa waxaan meele lagu haynin. Xataa kutubtii wadaadadeennu akhrin jireen laguma hayo, kutubtii fiqiga ahayd xataa laguma hayo, xadiid laguma hayo, qur-aan laguma hayo. Waxaasi marka waa wax bidcooyinoo dhaqan ah oo meeluu ka la garanaynin, waa in la iska daayo.
Haddii la doonayo dadka dhintay iyo waalidiinta in wax loo bixiyo iyadoon wakhti lagu xidhin, wax loo sadaqeeyo. Xilligaad u xeshaba waalidka wax u sadaqee, lacagta u sadaqee, raashiinka u sadaqee, xoolaha nool u sadaqee, yacni waxa weeye sadaqada bixi, ula niyood, ceelka u qod, masaakiinta wax sii. Sadaqadu waalidka way gaadhi, dadka dhintay way gaadhi. Laakiin in wakhtina lagu xadido, magacna loo yeelo, xoolana la qalo, agas la yidhaahdo, xus la yidhaahdo, middaasi bidco waa, shareecada ma waafaqsanaa. Xoolahana waa xoolo yacni dayacmaya, kii dhintayna gaadhi maayo, meel cidlay ku baxeen. Dadka samaynayana inay dembi iyo ay cuquubo kala kulmaan mooye ajir ka heli maayaan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, dadka dhintay qur-aanka loo akhriyo ma gaadhayaa mise gaadhi maayo? Waa masale khilaafiya waa, ama qulhuwalla ha noqdo ama qur-aan kale ha noqdo. Waxaana isku khilaafay masaladaasi culimmadii salafka. Qaar waxay yidhaahdeen way iska bannaantahay, ha loo akhriyo. Qaarna waxay yidhahdeen masaladu mar haddayna daliil lahayn oo xadiis cad ama aayad qur-aan oo ku soo arooray uusan jirin, wa ficlan waana saanoo ma jiro, wixii kale soo arooray ha lagu gaabsado, sadaqada ha lagu gaabsado, xajka in haddii soon lagu lahaa laga soomo, laga xajiyo, kuwaasaa daliil leh. Laakiin qur-aan la akhriyey oo meyd loo akhriyay waxay leeyihiin daliil khaasa looma hayo. Walina waxay leeyihiin maya, waxyaalaha kale khayrkee sugnaaday unbay la mid tahay, ha looga qiyaas qaato. Masaladaasi marka waa masale khilaafiya, qur-aanku ma gaadhayaa dadkii dhintay, ma loo akhrin karaa mise loo akhrin maayo? Laakiin waxaa la hayaa ducadii baa la hayaa, ha loo duceeyo, sadaqadii baa la hayaa, xajka laga soo xajinayaa daliil khaasa leh. Qurubaadka iyo daacaadkaasa waxay leeyihiin daliil khaasa oo kutusaya ciddii loo sameeyo inuu gaadhayo insha allahu tacala, wallahu aclam. Sakatulfitriga haddaad halmaanto oo wakhtigii salaadda la tukado, salaaddii ciidda ila inay ka hormartay ahayd sakaatulfitrigu, haddaad halmaanto mar alla markaad xusatee ugu horraysa baad bixini. Leanna waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed sal lla alay waslam wuxuu ka kor yeelay oo ka cafiyey wixii halmaan u geeyo ama ismoodsiis iyo khalad uga dhaca. Marka halmaan baa kuu geeyey, wakhtigii baad kadib dhigtay, wakhtiga ugu horreeyaad xusuusiso waa inaad bixiso sakaatulfitriga oo aad masaakiinta siiso, wallahu aclam.
Gabadha kale waxay leedahay iyadna, wadaadkaygiibaa waxuu i yidhi waxaan kugu guursaday adigoo gabadh ahayn xilli aan wiil dhalay kadib. Marka dagaalkanagu batay kadib haddana wuu iisoo noqdoo raalli ah buu yidhi. Ninkaasi xukunkiisa sharciga ah maxaa weeyaan hadalkaa uu i dhahay aanan ahayn hadda isku soo noqoshadooda iyo furiinkooda?
Dhib male tee haddaad heshiiseen, alxamdu lilah, maa fi mushkila.
Su-aasha xigta sheekhu.
Gabadhnimo kuguma guursanin waa nooc durida waaye. Bimacnaa waxa weeye, ama waxay noqon kartaa nin baa iiga kaa horreeyey, ama waxay noqon kartaa xumaan baad samaysay. Hadday ujeeddadiisu tahay xumaan baad samaysay, marka waa qadaf, waa qadafoo qadafkuna waa midka Ilaahay ku sheegay ninku hadduu xaaskiisa qadfo oo xumaan ku qadfo, waa in way iska cafin kartaa iyadoo way isaga aamusi kartaa, xadhiggii ka dhexeeyey iyo guurkii waxba noqon maayo, laakiin khalad buu ka galay. Khaladkaasi hadday maxkamad uu tago ama ay maxkamad tagto, markaasi way isu dhaaranayaan. 5 dhaarood buu mari, iyaduna 5 dhaarood bay mari, kadibna waa la kala eryi. Haddayna maxkamad tegin oy iska heshiiyaan oo iska saamaxdana way heli kartaa. Arrinku marka waxa weeye, maadaama hadda maxkamad sharciga oo qaadda xukumkaa aynay jirin, iyagiina aynan maxkamadba u tegin, ninkaasi hadduu tuhmo ah gabadhan inay xumaan samaysay uu ku tuhmay ama uu hadalkiisu sidaa yahay, waa qadaf. Qadafkaasina waa dembi weyn. Ayadu hadday saamaxdo xagga alle dembi baa weli ka jira, waa inuu dembi dhaaf alla weydiisto, waa hadduu ujeeddada hadalka ula jeeday waay. Laakiin wada joogiddoodii iyo xadhiggoodii iyo isqabiddoodii waxba noqon mayso. Xataa hadduu ku yidhaahdo si toosa xaaskiisa xumaan baad samaysay ama waad sinaysatay hadduu ku dhaho, xadhiggu ma go'ayo, xadhiggu sidaa kuma go'ayo, weli way isqabaan.
Laakiin ama waa in shareeca ay xukunto la garaaco, ama waa in haddii caddayn la helo, ama waa in ay markaasi dhaarahaas maraan. Hadday iswada joogaanoo aynan maxkamadba aadinoo iska cafidana wuu heli karaa, laakiin laba gooraba inuu toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto weeye hadduusan wax caddayna jirin. Wallahu aclam.
Maamo weyn baa waxay leedahay waxaan ahayn afar bahood, marka waalidku wuxuu ka dhintay guryo badan, hal baa wuxuu naga ahaa bah gooni ah. Marka kuwii kale waxay dhaheen bah heblaan ku raacinay, guryahana lama qaadanaysid. Diintu maxay ka qabtaa qofka bahdaasaa lagu raaciyey laleeyahay bay leedahay?
Dhaxalka sidiisaba shareecadaa qaybisa. Ruuxu markay tii Ilaahay u timaaddo uu geeriyoodo, xoolaha meeshaa uu ka tegey shareecadaa u talisa. Shareecaduna cid walba wuxuu leeyahay way garanaysaa, iyadaa dadka kala saari. Bah walba waxay leedahay, shakhsi kasta wuxuu leeyahay. Bah loo qaybin maayo, laakiin shakhsi baa loo qaybinaya. Xaasku maxay leedahay, gabadhu maxay leedahay, wiilku muxuu leeyahay, waalidku muxuu leeyahay. Marka ilmana sidiisaba waalidku dhalay qaab uu dhaxalka uga qadi kara ma jiro. Ama bah keligii ha ahaado ama bah kale ha badnaadaan, marba hadduu aabba u yahay ama hooye u tahay ruuxan dhintay oo ilmihii yahay, marna ma qadi karo. Waxa uu qaadanaya ha yaraado ha badnaado, laakiin laba gooraba xaqiisa waa leeyahay. Sidaas daraaddeed waa khalad weyn waalidku markuu geeriyoonayo in uu tasarrufo maalkii uu eexasho sameeyo, waa qalad. Waxaa qalad labaada xoolihii uu ka tegey inay bahuhu uu ka tegay dadkuu ka tegey ay kala boobaan oo ay shareecada ay ku kala bixi waayaan oo ay bah badsato ama qolo badsato ama qolo kale ay ku xadgudubto, ayadana waa qalad. Maydkii dhintayna uma roona, idinkana idinma roona. Wixii laga tegey waa inay shareecadu qaybiso, culimmada loo keeno, laydinkala saaro, ruux walbana xaqiisa iyo wixiisa la siiyo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxaa weeyaan sheekh, gabadh waxay tidhi ninkaygu wuxuu yidhi mas-uul kaama ihi, ma waxay ka dhigan tahay fureen mise mas-uul kaama ihi si kale weeyaan? Gabadh kalena waxay leedahay xoolaha social media aan naga soo galo albaa mise waa xaaraam, diintu maxay ka qabtaa?
Ninka hadduu yidhahdo xaaskiisa mas-uulkaama ihi, waxay u baahan tahay in la weydiiyo maxaa ka wadaa. Marba haddii xadhiggii xidhan yahay oy xaas tahay, xuquuqdii iyada uu ku lahaana ay gudanayso, mas-uul wuu ka yahay. Baryana ma aha inuu mas-uul ka ahaado, waajibkii lagu lahaa waa inuu guto masruufkeeda, marashadeeda, xuquuqdeeda, gogasheeda, gurigeeda, mas-uuliyad baa ka saaran. Marka mas-uulkaama ihi muxuu ka wadaa? In la weydiiyo waayo. Hadduu ka wado waan ku furayna, warku waa inuu caddeeyo. Haddii kaleeto oo weli xaaskiisii aad tahay, xuquuqdii uu kugu lahaana aad gudanaysana, mas-uuliyuu kaa yahay, xuquuqdaadiina waad ku leedahay. Warkaasi marka war u baahan waayo in la caddaysto wuxuu ula jeeday iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Su-aasha labaad, social mediaha xoolaha laga helo, gaar ahaan muxuu ahaayey janalladan, muxuu ahaayey YouTube-ka, inta la samaysto baashii ahayd, kadibna aad oggolaanayso in xayeysiin la mariyo janalkaaga, sidaana wax lagu helayo, markay ugu yar tahay shubha ku jirta, haddii kale waa xaaraan. Sababtu waxay tahay kambaniga YouTube-ka ah wuxuu wax kugu siinayo waa xayeysiinta maraysa janalkaaga maraysa. Waa xayeysiinta janalkaaga maraysana kulli ma wada fiicna. Khamraa lagu xayeysiin, doofaar baa lagu xayeysiin, wax qaawan baa lagu xayeysiin, balaayi siriinaysaa lagu xayeysiin, khamaar baa lagu xayeysiin. Sidaas daraaddeed xayeysiinta lama kontarooli karo. Keliya adiga ma dooran kartid inta xalaasha ah. Sidaas daraaddeed waxyaalo badan oo khaldan baa lagu xayeysiinayaa janalkaaga. Xayeysiintaasi wax ka khaldan yahay baadna ku qaadanaysaa waxaad qaadanayso.
Sidaas daraaddeed ama shubha ku jirta markay ugu yar tahay ama waa xaaraan cad, maxaa yeele waxaad ku heshay baa khaldan oo waxa hadda aan sharaxnoon ka hadallaya. Wax marka wax laga raadsado ma aha, ama muxuu ahaay hunguri laga raadiyo ma aha, maadaama ay yacni wax wey wax noocaasoo kale uu ku jiro. Sideedabana arsaaqda Ilaahay baa qoray. Ruuxa arsaaqdiisa inta uu noolaanayo Ilaahay baa qoray, Allaana damaanad qaaday. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Alle addoonka intuu nool yahay risiqiisa waa qoray, mana dhimanayo ilaa wixiisa uu dhammaysto. Ilaa wixii laguu qoray aad dhammaysato dhiman mayse. Sidaas daraaddeed buu nebigu sal lla lay slam, ittaquu allaha wa ajmiluu fi talab, Alla ka baqo oo jidkaad wax ku raadsanaysaan qurxiya, xalaasha ku gaabsada, xaaraantana ka fogaada buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Haye.
Asalaamu calaykum sheikh, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum. Waxaa jirta shiiqow, wiil walaalkaya ayaa dhintay, saddex cunug buu dhalay, Iswiidhan bay joogaan. Markay labada wiil ma xiriirin jirin, gabadhiibuu akoonkii ku qoray oo xiriirin jirto, biil u soo diri jirtay. Lacagtii 2 sanay akoon ku jirtaa. Wiilkii asaga ka weynaabaa wuxuu yidhi waa sadaqaynaynaa. Anna waxaa idhi lama sadaqayn karo, ciyaalkaasaa iska leh. Waa muxuu ahaa marka maxaan samaynaa? Taleefon ma qabanayaan, ma soo hadlayaan, lacagtiina gabadhay ku qoran tahay.
Hawshaasi dee waxay ku xidhan tahay jidkee loo mari karaa iyo say suurtagal ku tahay ee akownka lacagtu ku jirto in dadkii lacagtan iska lahaayo carruurtii wada lahayd in ay wada yeeshaan oo laga dhexaysiiyo oo loo qaybiyo, siday suurtagal ku tahay? Taas waxay u baahan tahay in la fiiriyo waaqica, maxaa suuroobi karaa, maxaa dowladda Sweden ka suuroobi karaa, maxaa akownka ka suuroobi karaa. Wax hadda muxuu ahay sharcan laga jawaabi karo ma aha. Sharcan waxaa laga jawaabi karaa uun hantidaasi carruurta hadday isla leeyihiin mid gooniya ma qaadan karo. Waa xaqii sidii uun cid walbaba xaqiisa loo siin lahaa in laga shaqeeyo oo aynan isdulmiyin. Amaa jidkee loo mari karaayo, sidee suurtagal ku ah, kama garan karno. Waxay u baahan tahay inaad dadka muxuu ahay khibradda ule la warsado iyo sida nidaamka waddanka ka jira iyo hawshaasi sida lagu xallin karo. Wallahu aclam.